Abgaal isagana 4 biloodkii baddaa la idinku shubaa la yidhi. Waa kii macnihii isbahaysi arare ay la samaysteen. Abgaalna caalan looma shubin. Tarabuunka waxaa loo dhigtay 4 biloodkii BMa loo dhigtay. Waxaa la dhihi jiray macaawinadii Abgaal ayaa la dhihi jiray subax kasta, waa la ogyahay. Maqaayadaha marka suqaar iyo ma arkaysa macnihii lagu quracana iyo beer iyo feegato, Abgaalna waxaa la dhihi jiray macaawinadiisaa loo diraya. Abgaal baddaa lagu shubaa la yidhi. Waraysiga Caydiid waad ogtihiin, Habargidir Abgaal badda. Marka Abgaalka nafsadiisii suquuqur ayuu macnihii ku nool yahay, laakiin dhibaata haysato. Isaga wuxuu ka fakaraya haddii Habargidir Shabeellada Hoose laga soo tirtiro, dhul webilay rabtaa ee Shabeellada Dhexey kugu qabsanaysaa, dhulkan quruxda badan, Cadalle iyo maaragta ilaa iyo Mahadaay oo reer Shabeelle iyo ay iska leeyihiin, ay la degan yihiin, iyo Jowhar ay idinkula dhegaysaa. Abgaalow marka laba kala daaya ama toos usoo raaca. Marka Habargidir dalkan dagaaluu galaye, ma arkaysa macnihi Masar hadday soo wata hadda Etoobiya cidda soo wadatay Abgaal maahan, Masar cidda soo wadatay Habargidir waay. Cabdiqaasin hadduu soo neefsaday waad u jeedeen. Annagana Etoobiyaan wadanaynaa. Wax bad la difaacayo waa been. Xasan waxaa ku shaqaysanaya Habargidir, waana ogahay, waa uga digteen. Abgaal wuxuu yidhi Xasanow Digil Mirifle faraha ka qad. I know habeenadii ugu dambeeyay villada waa loo tegay. Ma waantoobaye, faray ka hayaan, futadiisay hayaan. Nin la fareeyey ficil male, Abgaalna wax u qaban maayo. Waxaan idiin sheegaynaa, Abgaalow, daris wanaaggaa sheegayseen Digil iyo Mirifle kula dhaqma oo Habar Gidir naguma dhex jirin markii hore, dhexdeena macnihii ka saara, ama waan iska saaraynaa, iyaga soo raaca, toos u soo raaca, laba aflaynta joojiya, ama ma arkayse bannaankaasi ka istaaga sidii Salbalaar iyo RRA. Xisaab baa meeshan ka dhacaysa. Ama Masar sida ay idiin waddo Adisababaa qabsanaysaan, ama markaan Xamar daarahan macawiisyada leh mar kale ilkahaad caruurtiina ku qaadanaysaan. Qodobkan isaga ah wuu dhammaystiran yahay. Haddii bad aad difaacaysaan, macawuus yaa macawuus naagaa lagu kufsadaa, dowlad laguma hogaamiyo. Macawuus waan ognahay, waxa naagaa kufsada waa macawuusley. Adduunka dal macawuus lagu difaacay ma aynan arkin. Macawuus naagta marka la fuulaa la xirtaa. Macawuus haddii aad ku difaacaysaan badda, masaajidka macawuus aa ka sheegaysay, orodoo Lughaye ciidamada Etoobiya maalmaha soo aadan bay u socdaane, Lughaye gee. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Amaa Masaraad usoo wadataa soomaan, waan kuu xaqiijinayaa, waxaan kuu caddaynayaa waxaad ka qarqartay. Saraakiilaad timaaday xuduudaha degmooyinka qudqudbadaynayay, siyaasiyiin la kulma ma dhahday. 24kii saac ee ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo Majeerteen ah, dowladda Etoobiya iyo saraakiisheeda heshiisay la galeen in Hawiye afka laga tumo. Been kuuma sheegaayo. Dowladdiisii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen heshiisay la galeen in dowladda Hawiye uu wato Soomaali u diiday iyo Xamar in afka laga tumo. Waxba kuu qarin maayo, ciddii adkaan doonta ma ogi. Axmed Madoobe heshiis cad bay la galeen in dowladda Hawiye uu isku koobay in afka laga tumo. Magaalada Baydhabana labadii habeen ee ugu dambeysay, xalay u dambeysay, hubkii Adisababa yaalay waqooyiga Tigreega lagu garaacayay Baydhabaa la keenay. Xuduudahana waxaa la keenay difaaca cirka ugu sarreeya. Haddii Masar ay soo gasho diyaarada laysku garaacayo iyo drones, waxba lama soo harin. Marka dagaalaan gelaynaa, kaalaya Digil iyo Miriflow, idinkan maxaakiimtiina dhulkiina idinku qabsanay, dowladdii Baydhabo fadhiday idinkaga burburinay, welcome. Soo haddaad gelin kartid geli, ama Adisababaa qabsanaysaan idinkii Masartiini, ama magaalada Muqdishow villada ayaad qubus ku siinaysaa, adinkoo qubuska iyo muufada wada cunaayana Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle idinku qabsan doona iyo Daarood. Qodobkaas isaga ah ma shegshigaayo. Adinku hubkii qarankaa qaadateen, Galmudugaa geyseen, qabiilaad u qaadateen, waad urursateen. Annagana Etoobiyaan magansanay. Digil iyo Miriflayaan been lagu akrin. Calan buluuga loo dagaalamaa iyo sheekooyinkaasi sheekooyin jira ma ahan, yaan lagugu dhakrin.
Etoobiya waa cadow, yaan lagugu dhaqrin. Cadow walboo jira waxaa ka cadowsan Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadowsan. Cadowtinimada ka fog maxay tahay? Qof muslin ah gurigiisii intoo la qabsado shahaadanaya, intoo la qabsado gabadhiisii la kufsado, guriga lagu kufsado, aabbihiisii aabbaheeda lagu dilo, wiilka la dilo oo beeraha la qaato, cadowtinimada ka weyn maxay tahay? Islaamka muxuu Ilaahay usoo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aslim taslim. Islaamnimada adiga nabaday ku siisay, anigana nabaday i siisay. Qof qof wax dheer male, madow iyo caddaan. Wargaalihii Islaam baa nool. Adduunka wuxuu ku duulay Ciraaq, wuxuu ku duulay Afghanistan, wuxuu ku duulay Suuriya. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, qoysas qaxayo oo isbaaro loo dhigtay ma aragteen? Oo maryaha fur la leeyahay, oo caanaha ilmaha waxay ugu gadan lahayn laga reebayo, bal baabuur cadcad bay ku qaxayaan wadamada dagaalada ay ka dhaceen. Qabiilo dhan intay soo duuleen qabiilo kale dhulalkooda iyo gobolladooda qabsanaya ma aragtay? Ciraaq, Libiya waxaa ka dhacay waad ujeedaa, ma aragtay? Ma jirto. Soomaaliya waxaa ka dhacay kama dhicin Ruwanda. Ruwanda labaa loo kala baxay, Tutsi iyo Hutu. Hal maraa shab la isi siiyey, malaayiinaa dhimatay, waana la kala nabad galay. Maantana Africa wadamada ugu nadiifsan waa ugu horumarsan. War adduunku wuu isdilaa, waana la heshiiyaa. Annaga Soomaaliya meel lagu heshiiyey male. Xasuuqii Baydhabo ka dhacay, nus milyuun, Somaliland 200,000 aana laga dilay dhahan diyaaradda u saaran. Baydhabo keliya 200 oo 500,000. Adduunka Google-ka gal, magaalooyin kale marka laga yimaado, Madiinatulmowda loo bixiyey, man made catastrophe. Dadkaasu gaajo ma ahayn. Waxaa la yaabaysaa nin Hawiyaha maanta inuu dhaho Raxaweyn macnihi hadday Hawiye ka maaranta gaajay u dhimane. Kii dhagax ka yimaadaa wuxuu ku leeyahy gaajaa u dhimane. Waa bread basketkii qofka uu leeyahay sidaas. Waa kuwii 75-ta macnihi aa quudinaysay United Nations oo aan jirin, kuwaa quudinaysay 58-dii, 53-dii, macnihi 48-dii kusoo sheegan jiray. Waa wax lala yaabo. Dadkan barwaaqay ahaayeen, taariikhda qoraysa, boqortooyooyin ay ahaayeen. Afar yaaq Soomaaliya xaggay ku yaallaan? Yaaq Shiidle, Yaaq Baraawe, Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Cid aan Digil Mirifle aan macnihi u ogolaan maa imaan jiray? War dad fiiri, qofka Digil iyo Miriflaha ah god baa u duugnaa 20 sano. Hadday 20 qoys ku soo martiso aan dhammaanaynin taariikhda ma jirin. Digil iyo Mirifle suu u nool yahay Soomaali u noolayd. Qof godkiisii 20 kaariko oo badar ugu jira, galeyle, misagale, digirle, ceelal malaba leh, ceel inta la qoday la habeeyey malab lagu daadiyey, doolal u saaran shinni, beertii, biyihii, qudaartii, tiro ari, geel, lo, caanaha, caano la gada. Goormay barata Digil iyo Mirifle? Goorma barta? Kiniisadda Talyaaniga markuu ka dhisaayo Baydhabo, kiniisadiis Caydiid macnihii markuu yimaaday hala burburiyuu yidhi. Moogta jiib wax walba waa la burburin waaya, masaajidaa loo bedelay. Caqli xumadiisa masaajida loo bedelo dhihi karay. Waxaan ula jeedaa yani kiniisadna Ceeman Xamaray ku taalay, Hargeysay ku taallaa hadda, macnihii Kismaayay ku tiilay, nidaamkiyaa keenay. Waxaan ula jeedaa dadka sidaasi u noolaa gaajo in lagu caayo oo kuway quudin jireen gaajo ku caayaan wax lala yaabay noqotay. Dadkan marka maxaa lagu sameeyey? War barwaaqay ahaayeen, man made catastrophe lagu sameeyey, musiibo gacan ku samaysa. Dowladnimay ogolaadeen, halganka dalkana iyagaa usoo halgamay. Waxaan saas u leeyahay, Soomaaliya laba xisbiyaa jiray markii la halgamayo gumaysiga uu noo yimaaday. Annagoo Cusmaan Maxamuudna Qardhay deganaayeen, boqortooyo Daarood, ina Igare Garxajis iyaguna waxay deganaayeen Sanaag, ma arkayse, macnihii Digil Miriflana Luuq, Buur Eylo, Buur Hakaba iyo macnihii Muqdisho fureed iyaga ahay, Afgooye. Sidaasaa loo deganaa, wax la og yahay waay. Ceelasha la cabi jirayna waa la yaqaanaa. Soomaaliya meesha ceelal leh ayaa talin jirtay iyo webile. Webiyada dhulkan iyagaa talin jiray. Ceelashana waxay ahaayeen Nugaal waa dhul nugul, Laascaanood waa laasaskii, Caynaba, Doollo xuduuddan ma jirin. Soomaalida macnihi meelaha biyaha leh, Mareexaanka waxaa laga soo eriyey ilaa iyo Xaradheere sida loo soo burinayay. Ayaan dhaweyda Dhuusamareeb laga qaaday, Gelinsoor laga qaaday, taariikhdu way qoran tahay. Mareexaanna cidda soo erisa anaa kuu sheegi kara, Hawiye ma soo erinin.
Mareexaan Majeerteenaa soo eriyey, Majeerteenana ka talin jiray ilaa Xaradheere iyo Hobyo. Taariikhdu waa shalay, waa ogna. Marka yacni dadkan in ay jawaano ku ba macnihii jawaano la geliyo magaalo keliya 500,000 ay ku dhimato dadka barwaaqada maxay tahay? Siyaad Barre ay ciidankiisa inta u maray 9 bilood bakaari iyo xoolihiia laga dhacay, haddana Caydiidaa u tegay, uu dhammaystiray, iyagoo qalyayaxay qolfoofay noqdeen. Gaalkiyaa yaabay, George Bush sawirkiyaa loo diray, wuxuu yidhi: "Maxaa xeryihii Yuhuudda Poland may ku jiraan dadkan? Hitler maa haysta? Maxaa qaldan?" Maraakiibtii uu soo raray, Sacuudigu kasoo Sacuudiguu joogay, Sacuudigu kasoo duulay, Baydhabo ku degay, Shaati Guduud International. Markuu arkay markab deg deg uu yidhi. Maraakiibtii macaawinada uu soo diray isbaaraa dhexda loo dhigtay. Yaa u dhiganaya? Hawiye. Maxay kuu sheegayaan? Walaal baynu nahay, Daaroodna aan la dirira iyagaa ku dhahay, colku geliyey. Kitaabka yidhi Daarood meeshii lagu arkaa la dilay intuu ku yaallaa. Macaawinadii adoo baaba'aya lagu soo qoran iyagaa isbaaro u dhigtay. Adiga dowlad diyaar, adigu waxaad ahayd shacab, dowladnimaa sugaysay. Cali Mahdi markuu dowlad noqdayna hubka iska dhigaa lagu yidhi, dowladaa dhalatay ee noo dhiib. Raxaweyn hubkii oo dhan waxay siiyeen Hawiye. Inta u hadhay jabhaddii SDM na carbisku ah, carbiska saldhigooda. Daarood iyagoo la dagaalamaya, Caydiidaa usoo doomaray, Habar Gidiraa dhacday kaydkii shidaalka iyo rasaasta iyo hubkii. Wax ma hayaan. Marka maati 30,000 oo askari sababtay u timaadday waxaa weeye macaawinadii marka la dhacaayo adiga la rabay in lagugu caawiyo si ay waddada u mariyaan bay ahayd. Zimbabwiga yimaaday, Botswanaha, Bakistaanka, Marookaanka, Maraykanka, Soomaaliya yimaaday. Wuu fekeray Maraykanka, wuxuu yidhi: "Soomaaliya maxay la burburtay? Keligii talisnimo. Golo deegaan federaal ha qaadato, ha kala nabad gasho." Dadkan sida loo dhibaateeyu arkay. Soomaaliyay federaal ma rabtaan? Haa, federaalaan rabnaa. Golo deegaan hala dhisaa la yidhi. Waa golaha deegaanka hadda la isku haysto. Waa golaha deegaanka si aan u hirgelin. Habargidir way sheegtay, waxay dhaheen: "Golo deegaan haddii hadda la dhiso, annaga inteen haysanaa? Shir kale ofishaale iyo ma arkaysa macnihi wasaaradda gaashaandhigga oo hadda new baabuurteena xataa lama dhaqine, xaggeen ka soo gelaynaa? Meeshaan Abgaalaa ka soo gelaya Xamar iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadir iyo Jareer. Koonfurta Soomaaliyana Digil iyo Mirifle lambarkow soo gelaya, wixii soo raaca waa Daarood. Saan yaalnaa? Alqaacida aan ku noqonno." Usaamay u yeersadeen, gaalaan la jihaadaynaa bay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Wo Maraykan una soo farageliyey. Waxaa la diidanaa federaalismka in la hirgeliyo oo qof ilaan qof walba deegaankaaga aad haddii la dhaho, xaguu aadaa qofkan? Gurigiisu aadaa, soo maa? Afgooye ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Xamar ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Marka ma Habar Gidiraa ka soo gelaysa? Baraawo ma Habar Gidiraa kasoo? Hamigooda marka wuxuu ahaa ilaa iyo Dhiil Bakool. Waad ogtihiin markay tageenna carruurtooda iyagoo watay tageen. Ilaa iyo hadda kuwii meeshaasi qaarkood lagaga soo tegay iyagoo shacba beeray fashaan. Masagada waa baastaha wiye, eelaayda iyo fardaha siisana, waxaas been waay, yaan laguu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Madiina Generaal oo Abgaal ah iyadoo macaawino Maraykanka laga keenay masago urtay ay qaybinayso, masagadaasay u dileen. Gabadha keliya ee jananka ah bay ahayd macnihii Abgaal, ceelashay ku dileen. Murtad waayay dheheen. Fiiriya, macnihii Bakool waxay u dhiibt, way goosteenba. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayraa qaybsaday dhulka. Guddoomiyaasha gobollada iyagaa iska dhigay. Waa markay Salbalaar meesha tegaysa. Nimayow, haddii faataxa ay kusoo baxdayna sheega. Abgaal marka waxaan rabaa runtay taagan tahay marka, oo wallaahi Digil iyo Mirifle Xamar kama baxaayo, oo bilaahi kama baxaayo. Dagaal gobolkaa soo socda. Dagaal gobol haddaan ku dhaho, ma ahan hal degmo. Baabul Mandab waad aragtaa, duqayntu way bilaabatay. Maraakiibtii wax soo dejin lahayd oo Soomaaliya maciishada keeni lahayd, yaa hawsheedu macnihii Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo Shiina ku tartamaya, Iiraan, adduunyadiiyaa la isku ridaaya. Ama gobolkan soo ma ahan, dagaal goboleed baa soo socda. Masaraad u yeerateen, Etoobiya Masar meesha ay kala joogaanna waa la ogyahay. Annaga Digil iyo Miriflaha ah Etoobiyaan la jirnaa. Xasan Shiikow, dhegaaga aada ugu maal, aadna waad uga baqdaan Itoobiyaanka. Digil iyo Mirifle gaala raac waaye oo Masar soo kuwii ilaahnimada sheegtay, kuwii ilaahnimada sheegtayna waa wadataa.
Soomaaliduna waxay tidhahdeen adduunyo deris, aakhirana jiiraan. Deriskaagana xishmadaad u diiday. Horea laba gaal isuma kayroon, kayga galbeed baan raacaya. Itoobiyaanka marka aad adiga wadatid waa janno. Shalay markii aad ku soo duushay stateka Maryland 95-tii 17-kii Sebtembar, cidda aad wadatay markii aad wax ka tari weyday, adoo hubkii qaranka Soomaaliyeed dhacay oo gacanta ku haya oo ummadda khayaanay, sow Oromo ma ahayn? Marka 7000 oo Oromo ma ka soo dejisay? Marka Oromada farta ay hadda wax ku qorato adiga Xamar Cabdilshideeye ma ugu qortay? Buugaagta bata'da Oromada ma u taariibsay Etoobiya oo Tigray haysata? Seed iigu akrinaysaa marka maantay aniga iigu sheegaya Oromaan haddana la dagaashanahay? Annaga sidii caana karuur oo kale miyaad nolo rogrogi kardhaan? Ma caana karuur baan annaga? Ma idinkaa ma arkayse mar walbana jahayn kara? Idinku markaa wadataan Itoobiyaanka, Etoobiya cidda tiri waa walaalaheena, sow lambarkow idinka maaha? Sheekh Shariif dheh, Xasan Sheekh dheh, ninka Jigjiga looga dhaanteeyey, geela loogu lisay, yiri Jigjiga waa dhul Etoobiyaan ah, Soomaali ma ahan. War adiga ma tahay? Waree Hawiye, Hawiye ninka badda dhiibay adiga ma tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo Habar Gidir iyo Abgaal ma aha? Eedda Digil iyo Mirifle dalkan uu u geystay waa maxay? Eedda Dir Digil iyo Mirifle dalka ay u geysatay waa maxay? Eedda Jareerweyne iyo Banaadiri dalkan Soomaaliya eedda ay ka galeen waa maxay? Islaam allow, maxna waa garamaynaa markaan waxba ma qarinayno. Wax eed ay ka galeen male. Labada xisbi ee dagaalami jirtayna oo midna Jamciya la dhihi jiray, taariikhdaas in la sheeg sheego waa diidaan. 1942-dii Jamciya naadi buu ahaa, dhallinyaraha isu tagtay oo Digil iyo Mirifle ah. Midna waxaa la dhihi jiray naadiga yaa macnihii SYL intaysan imaanin waxay ahaayeen SNC oo ah Somali National Club, maya SYC dhe, Somali Youth Club, naadiga macnihii dhalinyarada Soomaaliyeed. Labadaas ururaa bilowday xisbi intaan la gaarin. Jamciyana waxaa dhammaan wada ahaa Digil iyo Mirifle, iyagaana hogaaminaya. SYC na 13 qofood bay ahaayeen. Guddoomiyahooda Digil iyo Mirifle ahaa Sheekh Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere, waa ka hadda iskuulka loogu daray Tuni ah. Shan Digil iyo Mirifley ahaayeen, saddex Abgaal bay ahaayeen, Majeerteenna qaar bay ahaayeen. 13-ka saasay ahaayeen. Hal ninoo Isaaqaa ku jiray. Habar Gidir maba ku jirinba halganka. Adduunkana waxba lagama weydiinaynin markii xataa xurnimada. 13-kaasaa wax la warsanaya. Okay, Jamciya waxay isu beddeshay xisbi la yidhaahdo Xisb Mustaqbil Soomaali, xisbiya lahay. Waxaa hogaaminaya Doctor Cabdullaahi Bagadi oo isagana Tuni ah. Xisbiye markay soo baxday waa midaan la foolo iyo ka dagaalantay Kabtan Sheeki iyo Bawlo u diiday in ay soo degaan maraakiibtii Talyaaniga, lafaha macnihi la foola ku baxday. Xisbiga Leegana waa kan SYC-ga, Somali Youth Club loo bixiyey, meesha sida L, Somali Youth League loo bixiyey. Digil Mirifle labadaba hogaaminaya. Dowladda Soomaaliya daaqiliga ah markii ay dhalatayna 70 xildhibaan aan lahayn. Soomaaliya gobollo ma lahayn, waxay u deganayd dhulka Digil waa sarreeya, Mirifle macnihii Digil waa sidaas, dhul sidaasa, Mirifle saas. Adiga Digil iyo Mirifle waa naanays, laakiin Cali iyo Maxamed waa magacyada. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkan Digil iyo Mirifle la dhihi jiray, Banaadir ka bilow ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo dhulkan Etoobiya xagga ageyst, macnihii qabiil qabiilaa loo deganaa. Daaqiligii waxaan abuuranay waxa la yidhaahdo gobol. Talyaanigaa noo abuuray Aalta Jubba, Baay, Bakool iyo Gedo. Jubbada sare ayaa la yidhi, Baase Jubba, Jubbada hoose, Jubbada dhexe iyo Jubbada laysku daray, Banaadir, Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe iyo Banaadir. Eylaa ka talin jirtay iyo Geladii. Jawar eylaa lahay, eyladu waa Digil iyo Mirifle.
8 iyo 9 waay. Hadda ma fahmaysa? Golaha deegaanka